Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo bahda saxaafadda u joogta halkan ee duubaysa ama hawl maalmoodkoodii ku jirta, salaanta islaamkaan idigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, kolley hadalka badin maayo, dad iga khibrad badan ama iga aqoon badan ayaa halkan ka hadlay. Hase ahaatee hadal nin yidhna muu dhammayn, mataqaanaa yareeyeyna, inkastoo iga khaldan tahay, sorry. Ujeeddada u weyn halkan u imi waxa weeyaan inaan idigala qayb qaato farxaddiinan iyo damaashaadkan aad ku jirtaan. Aadna waan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulkana soo casuumay haddaanu nahay ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee WIJA. Dardaaran guud ayaan jeclahay marka hore inaan halkan idiga siiyo, walow la dhameeyey, haddana midhkayga inaan idi idhaahdo. Saxaafaddu way howlo badan tahay, waanay dhib badan tahay, in loo dhabar adaygaana waa wax muhiima. Qof aan samir lahayna kama shaqayn karaya saxaafad, umana dul qaadan karaayo, sababtoo ay tahay iyadaaba hawl iska adaga. Barbilowna waa tihiino, waa markii u horreysay iyo albaabkii ama jaranjartii koowaad eed ka korayseen saxaafadda. Saaxadda Somaliland iyo saxaafadduna way dhib badan tahay. Barbilowgeedu waxay u baahan tahay xaqiiqi raadin inaad hesho iyo dhabar adayg aada u fara badan. Haddaan intaa kaga imaado dardaaranka guud, aan usoo noqdo dhinaca gabdhaha. Anoon cunsuriyad ahayn oo aan gabdhaha u hiilinayn, haddana gabdhaha waxaan jeclahay inaan si gaara ula hadlo iyaga. Taasina waxa weeyaan gabdhuhu way jecel yihiin hanka inay ku leeyihiin inay yeeshaan, laakiin kama midho dhaliyaan sababaha jira awgood, oon anigu halkan jeclay inaan midhiya laba ka soo qaato. Tusaale ahaan, inankii waxbaad wada barateen, ama secondary schoolka wada baxa ama heer jaamacadeed mihnad kasta dhigto aad gaadhaan, inanku 100% waa uu ka midho dhalinayaa inta dadaalkiisa ah. Wixii Ilaahay la qaban waayena qasab maaha inuu helo. Laakiin inantu waxay doonaysaa xaglo laaban iyo fadhi iyo meel qabow inay fadhido, waxna ay ku hesho. Wax soconayana maaha. Run marka la isku sheego, maadaamaad media kusoo biirteen ama aad saxaafaddii doonaysaan, saaxadda saxaafadda badweynta inaad dhex dabaalataan, waxa habboon wuxuu inanku qabanayo isku sibaa laydigu dhigay, isku waxna waad barateen, gacmaha uu leeyahay waad leedahay, wuxuu qaban karayana waad qaban karaysaa. Wixii aanay diintu kuu bannayn qasab maaha inaad qabato, diintaaba kaa xakamaysa. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanayaa shir baa la qabanayaa, dabeetana meel baad ka wada socotaan adiga inanku ood ka wada shaqaysaan, ama media Britain ha noqoto ama ha noqoto TV aad ka howlgelisaan. Inantu waxay doonaysaa barta u dambaysa inay fadhiisato, hawlna waa u timi inay shaqaysa u timi meeshii, in laislu gooyo maaha. Waxaa oranaysaa, "War hebel oo ii qaad rikoodhkan, kamaradana ii qabo, dabeedna ii soo duub." Hebel shaqadiisiibuu ku jiraa, isagoon ku xaasid ahayn. Waxaa laga yaabaa badhankan recordingka inuu isagu ilaabo, ilaa isagaa tiisii watee, kumana qaldana inankii. Marka problemka iyo carqaladaha hortaagan hablaha waxa weeyaan wax constitutionada ka shaqaynayaan ka haysta maaha, waa wax nafsiyan nafsadooda ku jira, oo ay kow ka tahay kalsooni darro haysata, oo ay laba ka tahay fulaynimo ku jirta, oo ay saddex ka tahay inay aanay iyadu saaminsanayn. Hadday afar hablood meel ka wada howlgalaan, tusaale ahaan afar inana ay meel ka wada howlgalaan, afarta inan markay hawl adag qabanayaan way isxulayaan, way ogyihiin ninka hawshaa qaban karaaya, way u daynayaan, waana ku taageerayaan inanka. Laakiin habluhu hadday afartoodu ay ogyihiin inay heblaaya kaga fiican tahay hawshaa ay qabanayso, saddexda kale xagaldaac bay ku samaynayaan. Macnaha way qabanayaan, inaanay hawshii ku gudbinna way ku taageerayaan, halkay kaga taageeri lahayn inay hawshii ku gudubto. Marka in aad isku tanaasushaan oo hadday heblaayo ku fiican tahay mikrofoonka habka loo qabto ay heblaayo u dayso, hadday heblaayo ku fiican tahay qoraalka, qoraalka ay u dayso, hadday heblaayo ku fiican tahay presenter inay noqoto ama ay soo jeediye noqoto, inaanay heblaayo taakayn ay ku dayso. Macnaha meelaha ay ka xagaldaacayaan waxa weeyaan iyagaan wax isku ogolayn. Marka run la isku sheego, saddexdaa wax haddii aad ka gudubtaan, horumar fara badan ayaad muujin kartaan. Libintana isa siiya si aad horumar u gaadhaan, oo qofka magaca idigu leh ee aad ogtihiin talentii inuu leeyahay, waxyaabaha uu qaban karaayo ku taageera kuna sabooda. Taasaad horumar ku gaarta. Sababta ay tahay, haddaan anigu maanta magac meel ku leeyahay ood idinku i taageertaan, I hope inaan horumar kala sii gaadhayo. Laakiin haddaad i xagaldaacisaan, tusaale ahaan dumarkaan idiin sheegay dhibaatooyinka haysataa, hablaha baabuurta wada, iska daa wax kale oo ay qabanayaan in aqoontaba xataa lahayn, inanta baabuur baratay ee waddada maraysa, hadduu inan ag maro uu ka joogsanay, laakiin gabadha waxay leedahay, "Yay jiirin, gabadh baa wada baabuurka."
Macnaha waxa weeyaan lafajab iyo ma taqaannaa niyadjab ay habluhu isku sameeyaan. Ta kale aan idin sheegaya waxa weeyaan print mediaha ha ka baqanina. Haddaad idaacaddii weydo oo TV-gii weydo inaad ka howlgasho, waxaan aad baratay aad doonayso inaad tadawar kusii samayso, aad horumar ka gaadho, waxa weeyaan print media laftigeedii halkuu inanku fadhiyo ee uu wax ku qorayo, diintu waxaanay ku ogolayn samee kuma lihi, sameyna lagu odhan maayo, laakiin kombyuutarka siduu u isticmaalayo isticmaal. Waxay ku marmarsoodaan oo inta badan idhahdaan anagu waxaan ka shaqaynaa habla suxufiyiin aan wax u qabanaa, training aanu siinaa, qaarkood way nala shaqeeyaan. Inan quro layout ku shaqeysa ama dhigista wargeyska sida designka loo dhigo ku shaqaynaysaa ma jirto, waanaanu barnay. Hal inan baa kaga shaqeysa, Sagal Cabdiraxmaan baa la mediahan, waxaa wargeyskan Maandeeqe dowladdu ay leedahay bay ka howlgashaa. Yacni waxa weeyaan wixii ay barteen bay ka seexan, inay bartaanna way jecelyihin. Marka waxaad barato ka midho dhali, iskuna day inaad samayso, wax ka qabato. Rikoorkaaga iyo microphonekaagana ha ku aaminin qof isaguba shaqadiisii wata. Wixii aad soo doonteed u timid gurigiinnii uga soo baxday inaad qabato isku day. Xataa hadduu madaxweyne yahay macaayisid, wax runaad doonaysaa, war baad u socotaa, warkaagii iyo barogaraamkaad u socotay diyaarso, qof ha isku halayn. Halkaasay fadhiisanaysa. Anigu waxaan arkay inan samaysay, xaqiiqatan run baan idigala hadlaya, kana howlgashaa telefishinada Somaliland. Warbay soo doonatay, waraysi bay qaadaysay, qof wargeys u shaqeeyay u dhiibatay alaabteeda. Waxa dhacday qofkii inay hadhow magaciisii weydiisto, telefoonkiina ka xidhay. Qofkii ayba ku doonatayna magaciisii ma hayso. So markaa waxyaabaha sisaana kugu dhicin, ka diyaargaroow, iskuna kalsoonaada, noloshiina iyo naftiina saad u dhistaana isku daya waxaad baratay inaad horumar ka gaadhaan. Laba wargeys baanu leenahay annagu waanu soo saarnaa haddaan nahay ururka suxufiyiinta gabdhaha. Waxa weeyaan wax kale haddaanaan idiin qaban karayn, labadeedaa wargeys waxaan idiin ogolay maqaala inaad kaga soo qortaan. Waxaanu ka hadalnaana waa arrimaha bulshada, arrimaha bulshada, siyaasad kama hadalno. Arrimaha bulshada inaad wax ka soo qortaan waan idiin ogolay, inaan maqaala idiigu darno waan idiin ogolay. Wixii aan idiin qaban karnay training ah ee waxqabad xagga iyaga ahna, insha Allahu biidnillahi kariim, qorshaha sanadkayga inaan idiigu darno oo aanu ka howlgalno. Hablaha saxaafadda ee kusoo biiraya saxaadda saxaafadda, ururku wuu furan yahay, waana ururkii suxufiyiinta gabdhaha Somaliland. Wax kale idi odhan maayo, waxaan idiga tegayaa inaad isku daydaan weliba idaacadda. Anu waxaan farsamo yaqaan keli baan ka howlgalaa Raadiyo Hargeysa. Hablo badan baa soo doontay, laakiin macalasaf waxaa ka door bidan warqadda la akhriyay iyo mikrofoonka codkooga laga maqlayo hawada. Shaqa adag weeyaan, waan jeclay inay habla igula soo biiraan. Taana kusoo dhiiradaan idin leeyahay oo isku daya haddaad lacag laba timaadaan idaacadda inaad kasoo doonataan shaqooyin ama training-o, waa wax idii kordhaya. Haddii nusqarni dambe ama sanado dambe waddankeena idaacada laga furo, waa loo baahanaya hablo farsamo yaqaano technician ku shaqeeya. Taana sidaad training ugu qaadataan dalabkiina ha ku jirto. Haddaad ifan hankiina uu ku jiro inaad timaadaan wasaaradda warfaafinta, inkastoo madaxdii fadhido, waan idigu boorinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.